Baa marka maanta taagan, shalayse mucaaradku ka wada sinnaayeen, oo Xasan maanta isagu chance uu ka dhexelay oo ah mucaarad mucaarad ee kasoo horjeeda, yani abadiyan Soomaaliya kama aysan dhicin. Shalay markii Farmaajo kursiga uu ku fadhiyey, mucaarad qolooyinka mucaaradka ah ama beelaha Hawiye ha noqdaan ama maamul goboleedada kale ha noqdaan, afkaar siyaasad iyo afkaar qodobo bay ka sinaayeen. Waana midda keliya oo markaa dhaxal siisay in madaxweynaha mucaaradkaas oo midaysan ay ka adkaadaan. Hadda maanta mucaaradkii waxaan aragnaa marka Rio in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruuddiisa adag ee ahayd in Villa Soomaaliya shirka lagu qabto ee diidayeen Axmed iyo Dani ee diidayeen ma tegayna dheheen, ayagana shuruuddooda la aqbalay. Xasanna shuruuddiisa waa ka dhabeeyey. Shirka Villa Soomaaliya uu ka furmay, si qurux badan u furmay. Dani Axmedna amnigooda aadaa loo adkeeyey. Wadooyinka soo gala Villa Soomaaliyana qamaa laga dhigay, ciidamaa la duldhigay, baabuur socdo ma leh, wax dhaqdhaqaaqaya ma leh. Shirka intuu socdo areas dhan waa la xiray. Waxayna ku tusaysaa in maanta Qoorqoor ka maqan yahay, Laftagaree ka maqan yahay, Guudlaawe ka maqan yahay, Firdhiye ka maqan yahay, maamuladii Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kula jira aysan joogin, ee rag badan oo miisaan culus ay joogaan meeshaas shirka lagu qabanayo. Shirkaas oo si fiican ay ugu dhaceen, madax sare iskugu imaadeen, waxay halkaas ku tusaysaa in xitaa Xasan Sheekh Maxamuud
Iyagoo nin walba ajado gaara oo wato. Maxaa marka maanta xal ku noqon karaa? Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka wato waxa weeye 2 years ama one year and half oo extension in loo sameeyo. Extensionkaasna wuxuu ka rabaa inuu dhaho meeshii iyo Afisyoonadii lagu laaban jiray baan rabaa inaan ka gudbino. Iyaguna waxay taagan yihiin, war sanad iyo barkii waan kuugu daraynaa, oo shalayba Farmaajo waa ku darsaday, haddaad adigu aad u bogtid hal sana iyo bar inaad ku darsatid waan kugu daraynaa ama sanad baan kugu daraynaa. Balse processkii shalay aan taagneen oo Farmaajo oo ogolaaday oo Afisyoone in la gala ahayd oo xildhibaanadu ay soo xulaan maamuladu baan u baahannahay. Horta qodobka laga wada taagan yahay qodobkaas way Riyo soo baxaya adeer. Horta qodob waa qodobkaas. Haye, horta qodob waa qodobkaas. Horta qodob waa qodobkaas. Waa soo baxaya waan ku adeer, haye.
Buuq baa kaa dhex yeeraya, buuq baa kaa dhex yeeraya.
Inaadeer Cafwan, cafwan inaadeer. Horta qodob waa qodobka inaadeer. Qodobka marka laga soo gudbo, marka arrinka hadda taagan oo runtii beesha caalamka iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ay runtii ka walaacsan yihiin baa waxay tahay dowladdiina dhinac bay u taagan tahay, mucaaradkina dhinac bay u taagan yihiin. Waxa la ilaalinayo oo mar walba laga fakarayana waa stabilityga siyaasadeed iyo kan amni ee dalka. Ila hadda waxaan ognahay Rio, dalku dhibaatooyin badan buu soo maray. Dadku waa kala shaki badan bay qabaan. Intii ay mataqaana xarig yaraa ee duntii yareed ee isku haysay haddii maanta lagu kala tagana waa wareer kale wey. Dad badan oo dalalka caalamka iyo wadamo waaweyn oo danaynaya siyaasadda Soomaaliya baa cid walba waxay ihtimaamka iyo danaha ay siinaysaa waxa weeye in Soomaaliya ay issii haysato. Hadday Soomaaliya issii haysan weydo, waxaa lumaysaa Soomaaliya meesha u jihaysan lahayd siyaasad ahaan iyo isku xir ahaanba. Marka waxaan qabaa Rio in adeer aan kusoo koobaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasul sameeyo. Isagaa dalka madaxweyne ka ah. Haddii dalku burburo oo uu gacantiisa ku burburo oo la kala tagana, isagaa sabab u yeelanaya. Haddii uu tanaasul kharaar qaato, annagoo og in dalkii meelo badan oo wanaagsan uu gaarsiiyey, stabilitygii gobolka Banaadir uu keenay, annagoo og inuu mataqaanaa waxa weeye dal ciidan ahaan uu dalkii dhisay, annagoo og in cunaqabatayntii dalka laga qaaday, annagoo og in maamul goboleedo cusub ay dalka kusoo siyaadeen oo isagu sababteeda yeeshay, intaasba waa credit siyaasadda loo hayo wey. Maanta marka waxay taagan tahay in booskii tanaasulka uu istaago. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa Rio in adeer aan rabaa inaan uga faaidaysto qolkaaga. Hadda yarkii degay Baylod oo mar walba lagu soo celceliyo oo lagu leeyahay madaxweynuhu wuxuu gacanta ku hayaa maamul goboleedada. In adeer, saddex maamul goboleed xasaanadooda ma dhaafsana ee dowladda federaalka hadda cidda gacanta ku haysa. Jubba, meesha la dhaho Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Authority-ga qofka Villa Soomaaliya jooga ma dhaafsana iyagu. Waa qof walbana waa fahmi karaa, sababtoo ah dhaqaalahoodii iyo danahoodii oo dhan waxay ku xiran tahay dowladda federaalka ku xiran tahay. Ama labada maamul ee kale ee Jubbaland iyo Puntland, xoogaa iyagu waxay leeyihiin isku filnaansho oo xoogaa gaar ah, 4 sano, 3 sano inay hadli karaan, inay mucaaradnimo samayn karaan. Marka waa tii shalay Farmaajo markuu kursiga joogayba saddexdaas gacanta Farmaajo ay ku jireen, sida aan wada ogsoonnahay. Nimankan Hawiye oo mucaaradka ah shalay meeshii ay ku nafiseen ama ay ka faa'iidaysteen oo ay ka hadlayeen.
Jubbaland iyo Puntland bay ahayd. Waxaan arkaa xildhibaano badan oo Odawaa ka mid yahay oo shalay dhahayay Jubbaland iyo Puntland baa saxsan, maamulada kale ma aha maamulo hadli kara, Farmaajo gacanta ugu jiraan, nimankaa hadli kara oo mucaaradkaaba anagu fikir la qabna, yacni nafis siyaasadeed bay shalay ka raadinaya. Marka maanta labadii nafiska siyaasadeed laga raadinayaba iyaguna maanta miiska saaran, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobana, iyagana mid baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa waxa waaye qodobo ay isku raaci karaan waxa weye nimankan madaxda Soomaaliya kasoo noqdo, Sheekh Shariif ugu horreeya, iyo nimankan kale ay ku qancin karaan, Xasanna kursiga looga tuuri karo, iyaga laftigooda inay meesha keenaan. Laakiin iyaga laftigooda hal dhibaata haysata oo ah in nin walba oo mucaaradka ah uu ajando gaara iyo dana gaara leeyahay. Waxaan la soconnaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ajandayaal gaar ay leeyihiin. Sheekh Shariif laftigiisa isagoo raba inuu hadlo waa tii guriga loogu tago oo Xasan Sheekh Maxamed guriga ugu tagay, waa tuu hadalkiisii yareeyey. Cumar Cabdirashiid waxaan aragnaa si gaara in loola hadlay oo nin siyaasi oo saddex jeer ra'iisul wasaare dalka kasoo noqday uu yahay, oo isaga laftiisa mucaaradnimadiisa uu yareeyey. Marka laftigooda waxaan rabnaa inay ajandaha siyaasadeed ee mucaaradnimadu ay ka midaysnaadaan inaad macaan Xasanna uu miis talada uu soo saaro miiska wada hadalka inaad argacay waa kuu soo dhigay. Salaamullah.
Waay, waa mahadsan tahay. Dheeman ma ku siiyaa walaalo mise dad kalaa siiya?
Ma inaadeer, waa afuraya.
Okay, waaya, injineerka soo dhawaaw. Yaa kale? Daahir baa siinaya. Daahir oo sii daa.
Okay, adaa umahadsantihiin. Waa idin salaamay gabdhaye, wiilal iyo really si gooniyan kuu salaamay iyo maamulka wanaagga iyo qolka qaabka u socdo dhowr maran meesha ay midoon ka mahad celiyey. Horta anigu ma dhowr marna fikirkayga ma waa ka dhiibay. Horta bilowga ma xuma, dadkuna hadday dad muslimiina yihiin inay wanaagga iyo rajada ka tagaan maahan. Meesha laysku arkaayo oo wax laysku dhahayo waa meeshii ugu munaasibsaneed saan aniga isleehay. Waana haddii laysu yimaadne Soomaalidu hadda waa dad iska muslina ah, dad wanaagsanna aniga saan aaminsanahay waa insha Allah waa heshiinaya. Wadankana inuu la heshiiya haddana ugu jirtaa sabab badan awgood, abaaraha, colaadaha, dhibaatada jirtoo taagan waa faragelintu ka mid tahay. Marka rajadu waa wacan tahay, alxamdu shukru rabbi alcaalamiin. Xasanna inuu tanasulaan anigu aaminsanahay, hadda ka horna waa ka sheegaa oo wax badan dabcinayo, waana looga baahan yahay inuu dabciyo wax badan oo isagu isku hayo wadanka inuu tanasulo. Ninku hadda nin cusubna maano horaa loosoo tijaabiyey, inkastoo Soomaalida aan meel lagu salay kara jirin oo iska warwareegaan. Waan is leenahay markay qaaba qoyseen gaarto nin wax ka tegi kara inuu yahay oo wax xoogaa jilci kara. Inta hore wax la kala jiidanayana hadda ninba waxbuu jiidanayaa mogto. Marka horta waxay laysku hayayoo hoteelka iyo waxaas iyana waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Saasaa Soomaalida u fiican, nin xakun raba oo musharaxa oo hadhow tafilada inuu fadhiisto wax nooga sheega la rabo inuu meeshaas ku adkaysto waa aadan anugu ka fiirinayay maana wax qofaan gooniyon colaad u qabo ma jirto. Biri meesha dadka xakumi lahayd maanta tegi ma karo qofka hankeera siyaasadeed waa qalad ku ahayd. Taas halkaasana waa gudbayaa. Rajaduna waa wanaagsan tahay. Waxaan ku talinayaa oon dhowr marna halkan ka sheegay, war Soomaaliya reerreerka iska daa, 40 sano nagu filan. Qofka markaad dhaliilayso reerka ku dhaliili, shaksiyad ku dhaliil, ilaan waa madaxoo qofku markuu soo hormaro dhaliil inaad dhaliisho xaqaad u leedahay, waa madaxdaada, amba maamul goboleed ha joogo amba halka dowladda federaalka ha joogo. Qofku markuu soo hormaro ummadda wax u qabto, dadkaasoo wax u hayo shacabka inuu dhaliilo wax ka sheego, wanaagiisa hadduu arkana sheego, hadduu uu dhaliilayo xumaan ka sheego, waa xaq uu leeyahay. Laakiin ka daaya reerka waxaas, reerkaasu waa boog, waa wax jiro, waa wasaq, waa wax lagu soo daalay, waa wax na dilaaday, waa wax adduunyada naga reebay. Waa idin baryahay, ka daaya reerka iyo qoloqolo iyo waxaas macno noo samayn maayaan. Qolkaana qol waxa waaye wax laga wanaajiyo masiirka Soomaaliya looga hadlo, ma aha qolkii maaga iyo aflagaadada uusan u fahamsanaha wa. Marka taasaan ku talinayaa. Waqti salaadaan hayse, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, oo user maxaa noo haysaa? Maxaa soo aruurisay? Nimankii waa heshiiyeen. Madaxweyne ee Jubbaland wuxuu dhahay ninkan ma aaminayo. Maanta waa la wada afurayaa. Maxaa ka soo baxaya natiijada? Xasan dastuurkaanuu dhabar ku sito ma dhigayaa? Xasan oday Soomaaliyeed ma noqonayaa? Xasan Deni inuu tanaasulo iyo Xasan inuu tanaasulo keebaa muhiim ah? Marka bal user.
Ha, maya Riow, aad baan ku salaamay panelka iyo inta meesha ku jirtana ayagana maqaamkoodaan ku salaamay qof walba. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, dad qaar baa waxay oranayaan haddii la heshiin waayo meesha waa lagu kala tegayaa, Wixii lasoo dhisay way burburayaan. Warniyo wax burburaya ma jiro, ma garatay? Wax meesha awal horeba isku xirnaa oo burburaya ma jiro. Ciidan kala daadanayo oo ilaa xuduudaha ilaa taliskiisu uu dhisan yahay oo kala daadanayo ma jiro. Muxuu ahaa, dhaqaale iyo revenue sharing awal horeba dowladdu ay maamuleysay oo ilaa ay muxuu ahaa police stationna wadanka ku wada leh oo xuduudaha wada jooga oo kala daadanaya ma jiro. Wixii Soomaali dan u ahayd oo laga shaqayn lahaa awal horeba ma jirin. Marka siyaasad oo cirkaas un laga shaqaynayay unbaa meesha taallay awalba. Marka horta wax kala daadanayo iyo wax kala tegayo horta ku bishaaraysta, ma garateen? Ma jiro, xataa haddii la heshiin waayo lagu kala tago. Laakiinse siyaasadan oo laciifka oo awal horeba laga shaqaynayaan usoo laabto. Markii shirka oo Dhikaal lagu qabtay yaa horta awal horeba la saadaaliyey inay arrintu si fiican ku bilaabatay. Halkaas ayaana garadkii ugu horreeyey ka bilowday. Waxaa kale oo hadda laisku afgartay in Villa Soomaaliya shirku ka dhacayo. Waxaa kaloo laisku afgartay dhinaca security-ga iyo sidii uu u noqonayo. Xataa waa laisku afgartay, detail baa laisku afgartay in kala shakiga uu meesha ooga baxo. Ciidamadii, magaranaysa, dadkan hadda laga shakisan yahay oo xoogaa kala taagan. Marka horeba meesha dee faataxa kumay imaanin, ciidan bay la yimaadeen, ilaaladoodii waa loo ogolaaday, xataa ilaalo dheeraad ahoo AMISOM xataa lagu soo daray.
Hale afuriyo halin iga ahaado hooyoy.
Yaa waa qof ka hadlaya?
Ma aqaano qofaa ka hadlaya, macajalad la daaraa ma qofaa, ma aqaan.
Marka security iyo xataa nidaamkii oo magaranaysa waa laga heshiiyey. Nimankan ilaaladoodii waa loo ogolaaday, ciidamo dheeraada xataa waa lagu soo daray la sheegaya AMISOM ah. Marka xaggaas xataa waa laga heshiiyey. Marka wada qodobo si walba detail badan baa meesha ka socdo. Shirkaba wuu furmayaa. Markuu furmana arrimaha aadka xasaasiga u ah laguma bilaabaya, waxaa lagu bilaabayaa arrimaha iska yara fudud maalinta ugu horeyso, sida magaranaysaa abaaraha, sida magaranaysaa dagaalanka oo nabadiidka, sida magaranaysaa national unity-ga oo magaranaysaa oo ah in laga wada shaqeeyo in sidii hore loogu socon lahaa, waxyaalahaas oo magaranaysaa oo midnimada ah, wadaninima lagu bilaabaya maalinta ugu horeyso. Laakiin tan la sugayaa waxay tahay qaabka doorashada oo u dhici lahayd, qaabkan oo dowladdu ay wadato, Xasan Sheekh iyo dhinaciisa, iyo qaabka ay mucaaradku ay rabaan. Taas ayaa adigu maalmo, taas ayaa xoogaa meesha ugu daran ay noqon doontaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in qaab wax un lagu heshiin doono, maxaa yeelay waa la bislaaday, ma garatay? Aad baa loo bislaaday. Waxaa kaloo Soomaalidu ay garteen tabartooda in at the end of the day in loo yeerin doono oo magaranaysa sidaas sameeya la dhihi doono, oo ayaga dhan wada ogyihiin. Marka hadda aniga waxaa ii muuqata ifafaalo fiican, Soomaalidii oo tabartooda baratay oo tanaasulka barteen, qof walbana uu og yahay tabartiisa iyo inta asaga uu gameka dheeli karo iyo marka oo loo baahan yahay in laga gudbo. Marka waa inahaasaan hadda yaan kusoo gabagabeynayaa, waana ka baxay mayga.
Waayahay, Ing ma joogtaa? Maya. Waayahay, ninkaasna waa degtay. Sug marka. Waayahay, soo dhawaada.
Ma ku socdaa? Waa dhammaystay.
Hadhemanay ku soco. Ma afuraysa mas waa suxuuranaysa?
Waa afuraya, isku waqti isku meel maana Australian deganaa maanta.
Waaw, waayahay.
Waa afuraya, waa dhamaysta, laakiin alxamdulilah. Ni horta waa idin salaamay kulligiin inta meesha saaran. Walaalkay User waxyaalo badan oo ka dhawaajiyey. Userow, meeshaan 4 sano oo Xasan fadhiye, 4taas sano cunaqabateen ayuu wuxuu saaray Puntland iyo Jubbaland. Cunaqabateyntii uu saaray Dhaqaalahoodii ma u celiyo, ma siina intii uu ka reebay? Ilaan 4 sano dadkan cunuqabatayna lagu haayay, ha soo rajuucaan, ha soo rajuucaana la dhahay, laakiin wax usoo rajuuca waa waaye. Okay, maadaama 4 sano dhaqaalahoodii oo Xasan gacanta ku hayay, mid kalena waa jirtaa. Arrintii loo joojin maayo. Axmed Madoobe waa la xiraa. Halay imaado. Ani I don't think inay tegayaan villada. Realityga markaa ka hadla waay. Hadday tegayana sharuuday ku tegayaan, ayagoo ciidankooda la galo, taleefanadooda on u ahaado, wax korkooda laga taaban karin, ya ammaankooda oo sugan yahay. Xasan layskuma aamini karo. Xasan nin Ilaahay ka cabsada maba ahanbo, xalaal iyo xaaraan maba u kala baxsano Xasan Sheekh Maxamuud. Teeda kaleetane, meeshaan odayaalaa u fadhiyo, odayaal magic u sameeyaa meesha fadhiyo, ma fahmaysaa? Dadkaneetana already filinkiisa dhan gacantay ku haayaan. Dadkii oo soo dirsada waa aragtay, oo xildhibaanada gobolka oo usoo dirsaday wax oo gacanta ku hayaan ma jirto. Waa kan markuu istaago faqi oo ka daba istaagaa ka daba sabcina. Xildhibaanka dhan oo soo doortay faqiyooba wuxuuba u yahay waardiyo. Hadda waa aragtay yarkii Diana ee Maraykanka la shaqays u shaqaynayay, waa la soo kaxeeyey, Xamaraa la keenay. Yacni gabarow adeer u yahayna wuu ku daray. Yacni Xasana hawsha oo wado hawl yar horta ma ahan, laakiin qof aaminayso ama aaminaad ku u qabto meeshii ma joogto. Hadday dhahan annaga meeshaan soo socono mana imaanayno, Xasan maxaa u suurtageli karo? Taasaa rabe abo inaa ku weydiiyo, waana ka baxay.
User, ma uga jawaabaysaa?
Ha, abaya, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye dhib badanaa laisla soo maray, taa waa la ogyahay, dhib badanaa laisla soo maray, laakiin waxaas xalaa caleygaa la dhahaa, waxaas xalaa caleyg, ma garatay? Hal qof oo isweydiinayo hadda sheekada hadda ka hadlaysa ma jiro, ma garatay? Meeshaan gacmaha dhiig lagu wada leeyahay, ma garatay? Waa waxa intaa sheegto dhan waa kula qirsanahay. Waad ogtahay ciidamo badan oo la keenay Raas Kamboni oo wixii balaayada ka dhacday iyo wixii dhan caalamka dhan xataa ay soo qaateen ayadoo firxadka ka dhacay. Waxaa ognahay arrimaha hadda oo Puntland oo la kala jebiyey oo laisku dayey in dagaal ka dhaco xataa. Waxaa la ogyahay in warqado la isku diray oo xataa Xasan Sheekh xataa warqad waaran laga jaray in lasoo xiro ah. Meeshaan waxaa waaye wax badanaa lasoo maray, laakiin xalaa caligaa la dhahaa, ma garatay? Ninkaana Xasan Sheekh markii madaxweynaha uu noqday, de wuxuu damcay inuu masa xooggiisa isticmaalo, wuxuu damcay in uu jiq ooga dhigo cid ka soo horjeedo oo uu ka guulaysto oo uu asaga uu meel marsado damcay. That's good try, he tried. Wax waa xala caleygaa la dhahaa. Waxaan waa la horaa loo soconaya. Meesha hadda waxa yaalla waxaa waaye nimankaan hadda mucaaradkana meesha ooma imaanin inay ooyaan oo waana la dhibaateeyey oo victim inay noqdaan. Meesha ooma imaanin, ismaada garanin. Waa niman rabaan inay oo doorasho u soo istaagaan. War waqtigaada waa kaa dhammaaday, waxaan isla soo marnay, waan isla soo marnay, seen doorashada u qabsanaa? Marka xisaabtanka hadda abay aa sheegtay waa lasoo dhaafay, waa siyaasadday ka mid ahayd. Marka horaa looga soconaya. Intaasaan kaga baxaya.
Waaya, aadaa umahadsan tahay. Waaya, ing Xasan baa siinaynaa. Xasan baa nagu cusub. Xasan oo soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta waa salaamantiin dhammaantiin, waana xilli Ramadaan lagu jira, aad baan isku ilaalinayaa. Yo, horta ba wax badan baa khaldan. Hadda maanta ma taalo Xasan baa fiican ee Madooba fiican, meel meeshan ma taalo. Qof kastana waajib baa ka saaran dowlad dhiska Soomaaliya, qof kasta waajib baa ka saaran. Meeshan waxaa la isku fahmi lahaa sidii dadka shacabkii oo maaragtay lagu cuni lahaa unbaa la isku fahmi lahaa. Nin dan dal ama dal umadeed, dan umadeed wada meeshan horta kama muuqato. Wararka maanta waxay qorayaan oo inaad aragteen maaqaan, Xasan iyo maaragtay Madoobe inay ku hesheen in loogu daro maaragtay 5 sano in loogu daro Axmed Madoobe. Marka shacabka horta waa shacab daalan oo dhibaataysan oo rafaadsan. Nin kasta horta meel bu wax ka eega, laakiin ani meeshaad hadda wax ka eegaysaan kama eegayo. Kii yimaadana Xasan hadduu tagana horta saana lugta loo heestaa oo maaragtay loogu dhegan yahay.
Annaga marka maxaa xal noo ah, maaragtay, oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo deegaanka maxaa xal u ah, iyadoo hal meel laga soo wada joodo intooda hadda isku darto dan Soomaaliyeed cid wadda kuma jirto. Nin kastana waa ka dheragsan yahay oo maaragtay cid loo sheegaya ma lahan oo maanta aan u faahfaahinaya ma lahan. Xasan maanta hadduu ku socon lahaa, waxaa suuq u taala waa dictator. War maanta Deni iyo Axmed Madoobe iyo qaabkay wax ku wadaan, nin calool adag maaragtay, ani ka Xasan ahaan nin calool adag unbaa Soomaaliya waxay maanta ku sugan tahay yaa ka bixi kara. Nin jijilicsan oo dadba barya kama bixi karo. War Soomaaliya way soo daashay, way soo dhimatay, waan soo kufnay, waan soo dhimanay. Qaabka maanta ay wax ku socdaan ninkii ka bixin lahaa aniga ka Xasaan iima muuqato. Waayo dalkan qof iyo cod baa loo jihin baa la yidhi, waa la diidan yahay, lugtaa lagu dhegan yahay. Ka dambana saana in adeeryaalow loogu dhegan yahay. Maxa waxaa la marka ani ka Xasan ahaan ayadoon maaragtay Xasan ilama dhalan, Danin ilama dhalan, nin Soomaaliyeed ahay. Marka qof aan jilicsanayn unbaa gaarsiin kara maanta. Iga qora haddaan noolnahay, ka dambana Xasan hadduu ogolaado, ka dambana saana loogu dhegan yahay. Dadkan waa dad laga dhex shaqaysanaya. Qof cod maanta cid gaarsiin karta ma jirto. Nin calool adag unbaa gaarsiin kara oo raggaan dhexdaan u dhigin oo danta shacabka Soomaaliyeed fiiriyo, sii wad soo wad. Marka aniga taasaan kaga soo baxay oo aan idin salaam.
Waayahay, Anji ma joogtaa? Mayaan umalaynayaa. Waayahay, yaa soo qabtaa? War Jaalla ma joogtaa? Jaalla waa busy isagana. Yaa kale? Dadkii waxaa moodaa Ramadaanka inay ku daaleen. Marka qof hadlaa la la'yahay, marna qof dadka dhan hadallada naga joojiya waan ku daalnay baan taaganahay. Yaa qofka fiyooraha soo tuuranaya ee requestiga soo gala haddaa rabtid inaa hadashid, waa ku soo qabanayaa. Waaya, dee maluley kusii jirnaa mase qolka albaabadan u laabaa?
Wallahi Ramadaan waa haddaa albaabada u laabtidna okay, laakiin dadka inta badan way imaanayaan, inkastoo hadda waktigii oo afurka ay samaysanayeen ay soo aadan tahay.
May, afurka inta samaysanaya aada u yar yihiin. Waxa waaye waa early way waxay noo tahay.
Early waay mo iska xira.
Ha, Annaga
Ha xoogaa adi naftirkaaga iska indha gaduudso.
Ha, 10 in the morning bay noo tahay annaga.
Ha, iska indha gaduudso abo.
Yes.
Maxaa ku
Hadhowdii aan isku soo noqonaynaa.
Insha Allah.
Haye, waa mahadsantii.
عباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم.
Taageerayaashiisa culus ee Xamse ka mid yahay iyo wasiir Saalax ka mid yahay, rag badan oo miisaan culus ee fadhiya, xataa amniga waa fadhiyaa ninka la yiraahdo Mahad Salaad Sambalolshaa fadhiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa culus ee iskugu imaadeen raggan miisaanka culus, ayagana raggooda keensadeen. Waxaa Sheekh Shariifa fadhiyo, Axmed Madow waa fadhiyo, Dani waa joogaa, Rooblaa fadhiyo, Khayraa fadhiyo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud raggii la jaalan jegareela inay maanta fadhiyaan. Waxaa kaloo kutusaysaa in siyaasadda maanta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud guuluhu rabay oo ahayd in shirka lagu qabto aan xalan lagu qabanin, waa lagu heshiiyey. Villa Soomaalina waa ka furmay. Xasanna wuxuu noqday safar or waxna garo waxna gado. Shirka haddii maanta Villa ka dhacana, taas waxay noqonaysaa sumcaddii Villa Soomaaliya kor ayay noqotay. Xasanna hadafkii hore waa ka dhabeeyey, laakiin dantii raggan lagu masaajeeyey, sababtoo raggan ayaga xitaa waa madax adkaayeen. Haddii go-aankooda wax laga bedeli karo, mar hore laga bedeli lahay, dastuurkay ogolaa lahaayeen, dhaqaale ogolaa lahaayeen. Laakiin raggan waxay Xasan Sheekh maxay ugu daba dhegan yihiin waa arrin siyaasadeed ee ku xiran masiirkooda. Nimankan maamulay kasoo jeedaan Puntland iyo Jubbaland marnaba ma ogolo Xasan Sheekh Maxamuud in ay hoos tagaan. Waxay ogyihiin dalka inuu federaal yahay. Xasanna hadday hoos tagaan, waxay noqonaysaa inuu sidoo raba kaayela had sida maamulado kala fiiri. Aaway Koonfur Galbeed, aaway Qooyi Bari, aaway Qoorqoor Galmudug, aaway Hirshabeel? Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jiro. Marka dalka shili wixii Sheekh Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, laga diidayay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud koobigeedii wadaa. Shalay shaatiga Farmaajo ku dhahay, maanta asaa shaati tolanaya. Ummadda Soomaaliya way ujeedaa Xasan inuu raggan Villa Soomaaliya keeno, isku sawiro oo shir la galo. Ha u arkine, ayagana dhiilaa loo ogolaaday, shuruuddee watiina la aqbalay. Haddii shuruuddood la aqbalaheen, marnaba Dani Axmedow mayso tanaasulu lahayn. Axmed shantiisa sano freeshaa la siiyey, lagamana hadli karo. Arrimo badanna waa ogtahay. Xasan mar kastaba danihiisa ayaa muhiima, raggan waxbay kala goosanayaan. Xaqiiqda dhabtana waa taa, inuu qof kastaba dantiisa siyaasadeed ka dhex arkayo. Sababtoo Villa Soomaaliya way isku dayeysaa inay mar kastaba shirkan ay ka dhigto shir dunida ay tusto In wada hadal haddii xitaa soo fashilmo, raggan waxbaa loo ogolaaday. Dhiilka la wadagalana ayaa ah in la wada heshiiyo, sababtoo qaabka loo maamuusa shirka, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyntiisa dhammeed waa soo macnaha waa keenay wasiirkii arrimaha gudaha kamid ah, wasiirka arrimaha dibadda kamid ah, amnigia kamid ah, dhammaan calibalcad xitaa waa lasoo fadhiisiyey. Wax loo kala qabta male. Xasan haddaba sanbalowsha keensaday arrinta ani ugu soo ord ma rag ugu darnaay, ugu culus, miisaanka culus wuu keensaday, la taliyaashiisa waa keensaday. Laakiin raggan ayagana Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Axmedoobe iyo Dani isgarba taagan, Xasan waxay taageen, saaxiib, xaqiiqda dhabta waxay tahay waxay Soomaali wada leedahay, walaal, halkaa dhig, wixii la wadahay cid looga baryaa male. Shirka waa haddii laga ogolaado xitaa, dadka qaar waxay ku leeyahay Dani Axmedow shirka waa lagu qasbay. Saaxib, shuruudda haddii lagu aqbalo, qofka kale shuruuddiisa waa aqbalaysaa. Xasan fursaduu raadina mana fursad kale laga hoos sameeyey. Xasanna kaarka wuxuu qaatay inuu Villa Somalia shirka lagu qabto, raggaana danood waa dhamaystay. Waxaa ku cad Axmedkii shalaha lasoo xir la dhahay shantiisa sane shuruuddiisa haddii la aqbalo, soo Villa Somalia ma tagaa? Marka Xasanna duruuftiisu fiirsana waa. Saxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.